Sabab caddeynaysa in Ibrahim Konate oo Liverpool ka tegi doono xilciyaareedkan, free-na uu ku bixi doono. Sidoo kale Liverpool oo fanaanadeeda cusub soo bandhigtay, iyo waxaa kaloo idin hayaa ninkii Carragher oo ka hadlay ninkan Curtis Jones iyo wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani waxay ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saxib u gaaro ciwaankan, subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe u gaarno. Waxayna nooga dhiman aad mastir asxaabteeda. Ninkii Ibrahim Konate ahay waxaa leeyahay Liverpool uu ka tegi doonaa, sida wararka qaar ay sheegayaan. Ibrahim Konate fanaanadii maanta lasoo bandhigayo laguma arkin. Mar haddii ciyaaryahan fanaanada xilliyeedka cusub ee naadiga ay ku ciyaarayaan haddaa mar aan lagu arkin, ciyaaryahankaas waxay u badan tahay inuu ka tegi doono. Ibrahim Konate iyo Liverpool waa heshiis waa isku mari laayihiin. Sababaha hadda heshiisku soo laayeen waa Liverpoolba, sababtoo ah ninkan waxaa leeyahay Liverpool way ninkan uma aysan begin, qaabereedkiisa oo liita iyo lacagta oo dalbanayo isma lahan ayaa la leeyahay. So marka Liverpool ayaa arrinta boos dhahday ayaa la leeyahay, oo ninkan Liverpool uu ka tegi doonaa ayaa la leeyahay. So kolley waan arki doonaa haddii oo Ibrahim Konate oo Liverpool ka tago in kale, waa arkaynaa. Ninkan heshiiskiisa waxaa ugu dhiman adiga maalmo ayaa ugu dhiman. Ninkan June heshiiskiisa waa dhici doonaa shaki la'aan. Marka ninkan free ayuu noqon doonaa oo hadda kooxda hore waa la heshii karaa. Liverpool iyo asaga wadahadal la socdo. Maalin xas waxay caddeeyey in Liverpool oo heshiis u saxiixi doono, laakiin hadda heshiiska waa socon laayahay. Wuxuuna ka socon layahay ayaa leeyahay Liverpool, sababtoo ninkan mushaarka uu dalbanayo iyo qaabka u ciyaarayo isma lahan, waa laba kala duwan. Waa aad u liitaa ninkan seasonkan, aad u liita weliba xataa ninkan. Marka waxaa leeyahay Liverpool free uga tegi doonaa ayaa leeyahay, waana ciyaartooyda Liverpool ka tegi doona ayuu kamid yahay. Koley aan aragno haddii ninkan oo Liverpool oo ka tago in kale. Liverpool aan waxa qabaaba ninkan in free-ga uu ugu tagaa qabaaba, sababtoo ninkan Liverpool waxuma hayo, waa qaladkiisa aad u badan yahay. Asaga iyo Van Dijk ma isla ciyaari karaan seasonka soo socdo, waa in labadooda oo mid baxa. Marka Ibrahim Konate inuu baxa ayaa roon. Difaaca Liverpool Van Dijk iyo Konate waa la isku arkay. Koox walbo Liverpool ka hor imaanaysa waaba kaasaa. War Liverpool seasonkan koox walba horyaalka Premier League ka ciyaarta Liverpool gool ka dhalisa. Koox walba, 20-ka koox ee horyaalka Premier League ka ciyaaraan, hal koox bisaana Liverpool gool ka dhalin, waa Arsenal. Inta kale Liverpool gool ay ka dhasheen. War Wolves oo horyaalka meesha ugu liidata ah joogto ayaa gool ka dhalisay Liverpool, weliba laba gool ay ka dhasheen. Marka so Liverpool marka difaaceeda waa la isku arkay, Van Dijk iyo Konate waxba ma hayaan. Marka labadooda haddii mid baxayaba, ninkan ha baxo, Ibrahim Konate ha baxo. Liverpool waxba ma hayo, free-gaas ku baxo. Marka Ibrahim Konate sida u badanta waa bixi doonaa. Fanaadihii maanta ee Liverpool ay soo bandhigayeen Ibrahim Konate kuma uusan jirin ciyaartooyda soo bandhigtay. Marka batatan marka ninkan inuu bixi doono ayay u egtahay. Maanta Salah oo Liverpool ka tegi doono, Robertson oo Liverpool ka tegi doono xataa kuma aysan jirin. Marka ciyaaryahan mar hadduu baxo oo mar oo baxayaba, fanaanada sabab loogu soo sawiro ma jirtaba. Ibrahim Konate marka free waaye, Liverpool marka uu ka tegi doonaa si loo badan tahay. Marka waa arki doonaa Liverpool. Marka maanta ayagana waxay soo bandhigeen fanaanadii ay soo bandhigeen homekooda. Fanaanadan designkeeda waa design waxaa laga raacay 1989-kii iyo 91-dii. Mar waxaa jirtay Liverpool fanaanadan ay ku ciyaarayaan jirtay. Ciyaartooy badan oo waxaa jirta, Johnson ayaa kamid ahaa markaas u ciyaaraya Liverpool. Maanta xataa ayagaa lagu soo bandhigay fanaanadaha lajimada Liverpool qaarkood, xataa fanaanadaha sawir ku galeen. Marka Liverpool fanaanadeeda homeka ay soo bandhigeen. Fanaanadan waxaa la filaa in Liverpool ku ciyaari doonaan kulanka Brentford ee Liverpool u bixi doonaan naadigan aan u bixi doono Brentford. Marka kulankaas inay ku ciyaaraan ayaa laga yaabaa oo Liverpool Anfield ay ku ciyaari doonaan kulankaas Liverpool ku ciyaaraan. Marka kulankaas waan arki doonaa. Kolley sidai u badan tahay Liverpool haddii mar fanaanadii lasoo bandhigay wayna ku ciyaari doonaa si u badan tahay kulanka dhici doona Axadda 12-kii maqribnimo. Kolley waan arki doonaa. Liverpool caawa waxay isha ku hayaan kulanka Man City, 3 saac iyo bar habeennimo ayay soo geli doontaa ama 9:30 habeennimo. Ciyaartaas isha lagu haya asxaabay. Waa ciyaar Man City iyo la dhahayo Bournemouth ay isku bixi doonaan. Waa kulan adag, waa kulan la filayo in Liverpool Champions League soo baxaan. Haddii naadigan la dhahayo Bournemouth laga badiyo, badis le waay, bareja ma aha, waa badis. Midda kale naadigan Bournemouth ba 16 kulan ee horyaalka Premier League u dambeeyeyba waa unbeaten. Marka Man City caawa shaqo adagaa sugayso. Man City waxay rabaan inay Arsenal la tartamaan horyaalka, Bournemouth waxay rabaan in Liverpool kula tartamaan Champions League. Kolley marka labadooda kii badiyo ayaa reerka haray. Aan hadda kolley Man City ayadaa la rabaa inay badiso, Liverpool uguma daneynayaan, ayagaa isku daneynayaan Man City. Marka aan aragno kolley Man City iyo Bournemouth oo arki doonaa kulankaas, isha ayaan ku hay doonaa insha Allah. Midda kale ninkii Jamie Carragher ahaa haddana Jones ayuu weerarayaa. Wuxuu leeyahay nin oo maaragtay kubad markuu baasayo lix jeer.
Warwareegsanayo maantana kubadda ku wareegsanayo, ninkaas ayaa waxaa leeyahay Maxamed Salah ayuu taageero u muujinaya. Ninkan wuxuu ku haystaa mataqaani waa Maxamed Salah oo wuxuu u muujiyey taageero. Maxamed Salah boostiga oo soo dhigayay maalin dhexdaasa oo dheeraa, ninkan wuu ka soo hadlay, xataa waa kugu raacsana ayuu yidhi ninkii Jones ahay. Marka ninkan lama tusi karo. Marka Maxamed Salah wax taageero u muujinayo ma la tusi karo. Marka hadda wuxuu galayaa ninkii Jones, wuxuu leeyahay nin asagiiba kubad markuu baasaayaba 10 jeer celcelinaya, ma ninkaasa anaga ka hadli kara arrimahaas? Marka wuxuu weerarayaa ninkii, wuxuu weeraraya Maxamed Salah. Warnay ninkaana aadi ma ahan. Jones wuxuu weeraraya hadda Maxamed Salah oo taageero u muujiyay ayuu weerarayaa. Ninkan kala jira damiin wuxuu ahaa, damiin damiin dhala ayuu ahaa. Weliba xataa wuxuu ahaa nin kubadaha iska dhaliyo ahaa, on goal aysan dhala jirin. Weligiis Liverpool goal uma dhalin, weligiis Liverpool goal koob weyn xataa uma soo qaadin. Markaasuu hadlaya. Marka xataa kuma jiro difaacyada ugu fiican Liverpool, kuma jiro xataa ninkan. Markaasoo qof kala cayna, asagiyaa tiisa haystaa, qof kale oo cayna oo kan iyo dadka laga qariyo, Jamie Carragherka dadka laga qariyo wuxuu yahay malaani. Midda kale, asxaabteyda, Liverpool ciyaartoy badan ayay suuqa ka qaadan doonaan. Kolley suuqii wuu furmi doonaa oo June ayuu furmayaa suuqa. Gomez ayaa ka tegi doona Liverpool. Barcola ayaa ciyaaryahanka ugu badan ee Liverpool lala xirinaya ah. Diamond xataa waa lala xirinaya. Ciyaaryahankan Diamond oo Liverpool hadda lala xirinayaba wuxuu noqday da'yarka ugu fiican horyaalka Jarmalka ayuu noqday. Ninkan 5 sano ka hor ninkan wuxuu ka ciyaarayay horyaalka heerka saddexaad ama shanaad oo Mareykanka ka ciyaaraya, haddana waa kaasaa. Marka ninkan waaba nin daayarka ugu fiican ayuu noqday ee Jarmalka ayuu noqday. Hadda kii ugu fiicnaana waxaa noqday Jarmalka, waxaa noqday ninkii dhahayay Olise noqday. Marka ninkan daayarka ugu fiican ayuu noqday oo ninkan wax kala waay. Diamond marka ciyaaryahanka Liverpool aad loola xiriirinayo, asagana waa booska waxaa lala xirinaya inuu bedeli doono Maxamed Salah. Barcola sidoo kale asagana waa ciyaaryahan aad loola xiriirinayo, PSG ka tegi doona kolley. Marka waa arki doonaa Liverpool marka ciyaartoy waaweyn ay qaadan doonaan suuqan oo Slot haddii sii joogo kooxda waa loo dhisi doonaa ayaa leeyahay. Anaanana marka kolley haddii Liverpool Slot ay u dhisaan kooxda waa arki doonaa. Waxyaabaha Liverpool ku cusubna waa intaas, asxaabay. Haddaan wararkii caalamka u guda galo, asxaabteyda, warka ugu weynaa maanta kasoo baxay ciyaaraha wuxuu ahaa ninkii Enzo Maresca oo tababaro u noqday naadiga Man City, waana sida la filayay waay. 3 sano ayuu ninka qalinka ugu duugay, tababaraha Man City ayuuna noqday, waa rasmi waay. Guardiola ayaa ka tegey Man City, ninkan ayaana bedelay runtii. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah wararka ciyaaraha ninkii Bukayo Saka oo noqday ciyaaryahankii labaad, da'yarkii labaad ee horyaalka Premier League ka sameeya 50 caawin, 50 caawin, asagoo jira da'da 24 sano jir. Waxaa sidaas hore u sameeyey Wayne Rooney oo asagana sameeyey 50 caawin, 50 caawin. Marka Rooney hore u sameeyey, ninkan asagana waa daa'irkii labaad waay. Neymar oo xulka looga wacay, waxaa leeyahay Neymar wuxuu qaadan doonaa lambarkiisa 10aad ayuu qaadan doonaa, oo lambarka 10aad waxaa qaadanayay xulka ugu ciyaaraya ninkan la dhahayo muxuu ahaa, Raphinha ugu qaadanayay. Raphinha marka waxaa leeyahay wuxuu ku wareejin doonaa lambarka 10aad ninkan Neymar ah, wuu ku sharfi doonaa ayaa leeyahay. Neymar 10aad ayuu qaadan doonaa, Raphinha wuxuu qaadan doonaa lambarka 11aad ayuu qaadan doonaa, waana waa rasmi waay. Xataa waxaa la arkaya Neymar maroo markii lagu dhawaaqayay kadib oo lagu dhawaaqay Neymar, waxa soo wacay ninkii Raphinha ah, video call soo wacay. Marka taas ayaa ku caddeynaysa inay saaxiibo yihiin. Wuxuu yidhi si wada jir ayaan wada ciyaari doonaa, si wada jir ayaan u wada guursan doonaa. World Cupkan xiise ayuu leeyahay. Neymar, Ronaldo iyo Messi, kolley World Cupkan xiise uu leeyahay. Jurgen Klopp oo ka hadlay bixitaanka oo baxayo Guardiola, wuxuu yidhi runtii Guardiola waa macallin aad u fiican. Runtii waxaan dhihi karaa waa macalinka ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo mara ayaan dhihi karaa. Xaaladu wuxuu dhahay Guardiola oo ka tegayo naadigan City, runtii Man City waa u xiisi doonaa ninkan ayuu yidhi. Runtii wuxuu waa tababarihii ugu cajiibsanaa aan la soo kulmo waayo dhaha. Runtii Bundesliga kusoo tartameen, haddana horyaalka Premier League, laba legend horyaalka waa ka tegi doonaan. Sidoo kale Guardiola iyo Maxamed Salah ayaa horyaalka tegi doonaan, laba legend ayaa horyaalka dhaafi doonaan, isku mar ayayna bixi doonaan Salah iyo Guardiola. Xaqadii marka Guardiola inuu Man City ku tegi doono ayuu ku dhawaaqay. Marka saabay caawa ciyaaraha iyo wararka ciyaaraha Liverpool iyo wararka caalamka dhammaan waa intaas. Wixii soo socona waa arki doonaa. Kambaleelka furta saa wararka dadka oo heshiin aad masaataabteeda muuqaalkan like saara.